In ninka fursadaas leh oo Sacuudiga joogo ay carab dhaafaysa ma kula tahay?
Ninkaas nin la dhabo u egyahay, anu runtaa kuu sheegaya. Aan deganaa uu leeyahay Maama Milyuun hotelkan five starkaabay degan tahay.
Haa.
Kow. Waa markii
Adkaatay, adkaatay.
Haye.
War anigu meesha annaga qofna bariis nama siiya, dhegeyso.
Haye.
Daahir Calasow qofaan ka jeclahayna baraha bulshada ma jooge.
Haye.
Maalintuu soor yiri baa qalbigu aniga ii degay. Dadku waxa weeyaan qabiil iyo qarun iyo qashin bay ka qayliyaane.
Haye.
Marka markii dambena wuxuu yidhi ken. Marka waxaan u qabaa maadaama hadda horta wuxuu ulahaa dahab baan kuu gadayaa oo mar ulahaa tigirka diyaaradan qaar kaa bixinayaa ayaan hor laba qof baan horta anigu u kala qabay.
Haye.
Marka wuxuu sheekada dhan ka waday inaan gaalo ahay.
Inaan gaala ahay xogooda.
Qof gaal ah oo soo muslimayo xaramka Ilaahay aadayo oo soo muslimay ahaan buu horta ulahaa tigir baan kaa bixinaya, dahab baan kuu gadaya. Horta sheekadu halkaasay ahayd.
Haye.
Wuu i kaxeeyey asagiyo waxaa i kaxeeyey wiilkii, waa israacanay, dukaan baan tagnay. Wax alaala waxaa rabtid ka qaado. Ani waa yaabana, waxaan leeyahay dukaankan maadaama dee dukaan weynna uu yahay makana ku yaalo, dukaamo waxaa jira waaweyn oo qayb dahab yar ku leh baa jira.
Mm. Haye.
Marka meel cabaayadaan tagay, laba xabo oo cabaayada ah oo xataa nooca aan qaata aan ahayn baan xataa iskuma cabirinin, bar xabad iyo xabad inta u soo qaaday baan waxaan ku yidhi xataa khamaaro uma soo qaadanin, ani wax kale ma rabo.
Mhm.
May wax kala qaado, because anigu waxaan sugayay dahabku iga ballan qaaday.
Mhm.
Qof hadduu inta wax kaa ballan qaadayna inaad tiraahdid aawa dahabkaa iga ballan qaaday, dee aniga gaajo intaas leeg ima haynin.
Mhm.
Marka horta hore qofkaani waa caruuraha dibadaha inta ku dhalinyar, carruur horta ma ahan, nin caruura ma ahan. Anu
Meeqa jira ku qiyaasay?
Caruur horta inuu yahay ma u malaynayo, qof weynoo buuran weeye. Marka wuxuu igu yiri ii ducee inaan guursadaan rabaaye. Marka waxaan u malaynayaa inuu qoomaluudka ku jiro.
Haye. Haa.
Waa marka uu fideoga uu kaa duubanaya aheeda u duceynayso uu ku dhahay saasa ii ammaanay.
Markaan fiiriyo hadda isagaa yiri wuu i baryo, ii ducee buu yiri inaan guursado.
Haa, ducadii ahayd marka uu asagana fideoga bejkii soo gelinayo waagi.
Ducadii buu aniga markii dambe wuxuu iiga dhigay cay buu iiga dhigay
Haa.
Haye.
ducada. Wiilkii nala socday Dhulbahantu ah waa joogaa, makuu joogaa.
Haye.
Markii dambena anuu ducadii cay iiga dhiga ninkii
Laakiin Maamilun,
Haye.
lahaa ii ducee maamow inaan guursado.
adiga guur makaa dalbaday? Adiga personally, shakhsiyan,
Yaa.
adiga guur makaa dalbaday?
Maya, igama dalbanin, imana shukaansan.
Okay.
Ha, beentana ma aqaanaano, qofna ma nabo.
Okay, waxaan rabaa inaan ogaado gabar ayaa jirta oo habar giir oo cayra oo maqaayad ku leh Maka ku leh maqaayad oo isaga i baray.
Maamuuba i dhahay see guri iga dalbana.
Gabadha waxay tiri ninkan annagaa asxaab ahaynoo diibli iigu sheekeeyo dagaalada dagaalo socday ayuu ku dhaawacmo, sintaa xabad ugu dhacdo, xaniyaha ka go'ay, wuu naaga jecel yahay laakiin micnaha naag ma damci karo. Okay, storigaas waa maqlay. Kuwa Mareexaana waxay ugu dhaheen ninkan wuxuu ahaan jiray kuwa oo Maraykanka ah. May istakfirullah, qolo kale waxay ku dhahday ninkan Maraykanka ma imaane, wuxuu ka yimid Ingiriiska. Marka warkaas run ilama ekayn. Qaarna waxay ugu dhaheen waa beena, Carabuhu ka tegey. Warkaas run ilama ekayn. Marka qolo oo reer Virginia ah waxay ugu dhahday ninkan wuxuu ahaa laba simkaare, qolooyinka gacanta bidix yuu ahaa. Marka waa la kaxeeyey oo waxaa la geeyey Sacuudi Carabiya oo dhaqan celina loo sameeyey, oo waa la dhaqan celiyey oo xagga lagu biilaa oo walaalihiisaa biila. Saas waa lagu yidhi isaga, laakiin wuxuu igu leeyahay ya
Horta qofkaasaa run u dhow, qofkaasaa run u dhow. Horta reerkooda Virginiyu jiraa. Markaa dhaqankiisa anigu horta body language baan aqaanaa. Wiilkaas markaan fiiriyey dadkaas wuu egyahay. Kow, waa jiljilicsan yahay, waa bulucbuluc leeyahay, lacagtan badanuu ku faanayana dee bahashaas gadaale Sacuudiga waa ka qaali. Jaamacad baan dhigaana nin sideed intaasoo saacadoodna qolkaaga saaran oo habeen ah intaasoo saacadood oo maalinna qol kala saaran.
Dhab mayja
Maalintaan idhi goormuu jaamacadaha dhigaa, horta waa kii TikTok ka cararay. Habeenkii ku soo noqdayna waa habeenkii laysku haystay oo lalahaa gabadhii Hani ahayd nin wadaada uu lahaa hooyada iigu soo $100 baan ku leeyahay. Habeenkaasna qolkii aan joogaa lagu soo celiyey, saasuu TikTok haddana ugu soo noqda. Horta hore miskiinkaani waa victim. Wuxaas la sheegayo horta Maraykan buu ka yimid, because accentka Maraykanka waa aqaanaa, ninkan accent Maraykan buu leeyahay. Ha ahaadee waa ciyaalada bood, dhalinyarada boodbooday meesha waxaa loo keenay. Markaan idhi anigu ceebtaydu suuqay taallaa, laakiin reerkiina oo dhan baan keenayaa, wuuna ogyahay inaan keeni karo. Ilaahay waxaan ugu ballangalay hooyadaa iyo aabbaha iyo reerka. Midda kale xoogaa mental baa ku jira.
Wuxuu ku oranaya qofkaasan wax isku nahay, qofkaasan wax isku nahay, qofkaasan wax isku nahay, 30 qof maxay marka kuu yihiin iyo wax meesha keenay. Anigu hooyada iyo aabahay waa aqaanaa, walaalahayna waa dhahaa, laakiin abooto iyo ayeeyo quruntay iyo waa hore wax laga soo tegay arona wuxuu ceyrceyrsanaya, waxaasuu ku mashquulsanyay. Marka waxbaa jira, waxa jira ma aqaano aniga exactly.
Maya, horta mentalkaas waa kaa qaatay. Marka laakiin actionka oo Maraykanka laga keenay waxay dhaheen Maryaxaankii oo Cabditaajir iyo Maxamed Cali iyo
Maya, ma laga yaabaa inuusan Maraykan ku noqon karin oo dib ugu laaban karin.
Maya, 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 fiiri, ninkan horta Sacuudigaa la geeyey, ninkan Sacuudiga waa la geeyey. Horta jaamacad ma dhigo. Haddoo jaamacad dhiga dee waa fahmi lahaa qof jaamacad dhiga maarata qof akhlaaqdiisa iyo xitaa aruursantaha waaye. Waxa kaloo aan ka arkay xogay waxaa ku jira hoodi hoodi ma la dhahaa. Ninkan wuxuu kaloo ugu yidhi baasboor ingiriisaan leh. Waxa-
Horta ninkaani wuxuu aniga ii soo diray ayaan baan markaan cimrada aadayay.
Waa nin odaya soo
Anigu weligay cimro ma aadinin, waxaan raacay dad Kenyaati ah. Dadka Kenyaatigaana waxaan moodayay maadaama dee Kenya Ingiliishka looga hadlo inay English wax noogu sheegi doonaan. Marka sawaaxiligoodii bay ku hadlaayeen. Marka maaqaan waxbaan ka shakiyey. Marka waxaan ku yidhi cimradeydii baan mar labaad ku noqonayaa ee waxaan rabaa inaad ii soo dirtid qof dadkan dadka cimraysiiya. Horta ninkan cimraha hadduu maro wuu caatoobi lahaa, because cimrada Safe iyo Marwa nin laba beri maray ama qof dumar oo laba beri maray horta oo buuran ma jiraayo. Safe iyo Marwa qof maray horta waa luus garaynaya. Ninkan horta cimre ma aado. Xaramka wuu tagaa hadduu doono, masaajidkuu ku soo tukadaa, wuu ka soo.
Maamulyune, laakiin Xasan Daynabi midka Isaaqa ma la kulanta isagana? Ma sarteen?
Maya, ma arag anukaas. I dhegeyso Daahir Diiniyow, Daahir Calisow waa nin weyn oo daacada oo wariye ah. Bliis, anigii adigu isku level matin. Galmudka waran jinaala kugu taagan.
Qac qaca ka yeertay dhaardi.
Wallaahi bilaahi, qofka aniga waxaan jeclahay ani Daahir qof kale hadduu isoo wici lahaa qol soo gal, wallaahi kama yeelan, laakiin anigu Daahir Calisow waa ku qiimeeyaa, waxaan kugu qiimeeyaa
Waa sax, waa ogahay.
Waxaad maya, maya, hawshaada waa xalinaya
nin wariye soo ahaan jiray.
Waxaan kugu aqaanaa
Waa
maamfaanka ka xanaaqsan tahay ee sii dah.
wallahi dadka waa wareysan kara, Xasan waa wareysan kara. Adiga waxaan aaminsanahay kelmadda aad sheegto kelmad xaq ah oo xalaala inay tahay, oo hal kelmad oo been ii sheegin, saasaan aaminsanahay.
Wallaahi beenta anugu mana jecli. Dadka sheegana ma jecli, aniguna inaan sheego ma jecli. Ilaahay waxaan baryaa, qaladyo badan baan galaa, Ilaahay waa baryaa. Qofka runta sheegana Ilaahay inuu baryaa fiican. Marka anigu been horta ma jecli. Social mediahaas madda iga baratay, qof walba wuxuu dhahaa Maamalyuun run bay sheegtaa. Horta ninkaasi waa nin attention jecel, waa nin jecel inuu caan noqdo, wuxuu la waalanaya caan buu raadinaya.
Markuu Daaro hadalkii soo hordhig cadeymaan hayahay, markuu lacagta siinayana way ammaanaysaa, haddana waa aflagaadaynaysaa.
Muudgal.
Hadalkay soo hordhig markay dhamayso.
Weligay yaallahay waxaan ka sheegaya wax ka badan kama sheegayo.
Muudgal hadda muudgal adiga horta Daardiini dhadhaanimada waayahan muudgal sheegan.
Maya, Daahir Diini cuqdad waxaa ku jirta, Daahir Calisow, Daahir Diini cuqdad waxaa ku jirta qabiil.
Aniga waxaan baarayaa arrin baan rabaa in maamuliyo waxaan ku aqaanaa fiir.
Okay, aniga reer Bicdyahan inaan noqdo ma dooran, adna inaad noqotid Maxamuud Saleebaan ma aadan dooran. Nin yahow, aniga ha igu cunsuriyeyn taas. Kow, anigu waa kaaga horreeyey baraha bulshada.
Marka sheekadiisa aninkaan soo xirnay iga dhaaf Daardiinga, qofka alun waa dhegeyso. Marka adiga waxaad soo aragtay marka is arag kulmanteen nin madow oo aan hadda waxaan ahayn filterka ahayn.
No, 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 no. Ninkaani 100 qof isagoo saaran baan sheegaa anigu. Mar horena waa sheega, qolka soysoyna waa ka sheega iyadoo qolkeeda saaran. Ninkaani iyo garkiisu waa isu egyihiin, waa madow, waa madow buuran oo weliba buurnaan ma ahan oo biiska kuwa la dhaha ma taqaannaa?
Ha. Ha.
Waa kuwa gaari weyn oo SUV oo cad buu wataa. Gaari yar ninkaan ma fuuli kara xataa.
Ha.
Oo marka waxaa leedahay wuxuu isku qariyay hilibka waaye.
Baruur weeye waxaan uu dhuubayana waa filter.
Garkaan wax ka hooseeya lama arka miya?
Marka Sacuudiga
Wax ka hoose ani maanaa hoostiisa fiiriya kuwin soysoye, ani ninkaan saaxiib malamihi.
Maya, waxaan ka wadaa TikTokan ka wadaa TikTok markuu kaamirada furanayo madaxa uu inta hore unbaa la arkaa, wax inta diisa dambe lama arka.
Waa wallaahi xataa anigu timihiisu say u ekaayeen hameenkii ma garanayo, ma fiirinin, dadka uma fiirfiirsado, laakiin inuu buuran yahay.
waa fiicanta dhegeyso, makula tahay in ninka fursadaas leh oo Sacuudiga joogo ay carab dhaafaysa, makula tahay?
Ninkaas nin la dhabo u egyahay. Anigu runtaa kuu sheegaya, anigu qofna oma nooli, qof la dhabo buu u egyahay. Wallaahi inaan ninkaas carabi cafiin lacagtan 24-ka saac. Horta nin ragii ma faana, moogtaha?
Mhm.
Xagee ku aragtay nin ragoo 24-ka saac? Gabar hadday faanto lacag baan haystaa haddii ay tiraahdo macno male iyo dahab baan haystaa. Xagee ku aragtay nin ragoo maalin walbaba miiska lacag soo saaraya, xalo lacagaan haystaa? Xagee buu lacagta ka keena?
Ha, sababtoo ah
Sacuudiga maxay qaali ka tahay marka?
Dabada qaalikaa.
Sacuudiga qaali
Soysay superhero soo qabo, waa kan flower
Ninkaan sheekh.
Ninkaan sheekh maahan.
soo tuuray.
Horta hadda ka hor waxaa dhacday, dhegeysta, dhegeysta, horta hadda ka hor waxaa dhacday
Maya, ducadii ducadii aaway?
Dhagaha kaa hadlaysa.
meeshii la nin la Nuur Jaamac oo 15 sano imaam ka ahaa wuxuu wacay warbaahinta, wuxuuna u sheegay intuu imaam ka ahaa oo dhan inuu laga rabana khaniis ahay.
Dadka salaada uu ka bixinay. Ninkaasina Mareexaan buu ahaa. Nuur Jaamac dadka hadda idin shiri karaa asoo ka sheekeynaya ABC MBC iyo kulli TV-da caalamka dhan soo daayay.
Weliba wagardhac buu ahaa.
Weliba wuu ka dhac waayo.
Haa, waa la yaqaanaa.
Haa, Nuur Jaamaca la yidhaahdaa. Hadda marka ma bicidsanayo ninkan, waxaan ku arkay waxyaabo badan oo shaki igeliyey yaan ku arkay markuu hadlaayo. Markuu hadlaayo shaki buu leeyahay, hadalkiisa shaki xogay fudaydna wuu ku jiraa, shaki badanna wuu ku jiraa. Qof kastoo la ballantana waa u gembiyaa, waa shakiyey marka ninkan. Alaa xal caaw.
Daahirow, ninuu iisoo dira, nin wuxuu iisoo anigi kulahaa cimradii aan ku noqonayay, kana iga dhex galay cimradii. Masjid waxaa jira, Masjid Caaisha la dhaho oo laga soo xamradaa jira. Meeshii aan tegay waa soo xirtay, ninkaasuu iisoo diray. Ninkii waa nin baqaya, dad masaakiin oo maaragtay aan sharciyo lahayn oo wadankii ka yimaada buu inta xoogaa lacag anaa lacagta siinaya. Markaasa waxaan ku yidhi qofka aniga ikaxeeya qofna siin maayo lacag, lacagaan laga qaadan aniga, because anigaa cimraysanayay. Ninkan waa ila socday, wuxuuna igula socday inuu iga saxo wixii aniga iga maqan. Meeshana waa ii raac, waa isoo tusa. Taxi baan qaadanay, meeshaan tagnay, waa soo noqonay, xaramkaa nimid, waa cimraystay, wuu ila socday, ducooyinkuu ila akhriyayay, saan ila waxeebuu lahaa. Wiil maskiina oo cabsanaya oo aan sharci lahayn. Marka wiilkaas oo kale haddii aragtay, waa wiil dhuuban oo madow oo caata ah weeyo, arkaysid inuu mar walbaba dadka u cimreeyo weeyaan. Laakiin waa siiyey, anaa siinaya, anaa kanaynaya. Marka waxaan idhi ma ii cimreynaysid, lacag uusan qaadan jirin lacag ka badan baan siiyey. Waxaan u siiyey Sacuudi Carabiya waa soo maray, dadku waa ku dhibaataysan yihiin. Marka waa dhaqaaleeyey, waxaan ku yidhi eeda habi ma tahay? Haa, habi baanahay. Hoteelkayga taxi baan soo qaaday, wuuna keenay. Marka ninkaanu hadduu dad u cimrayn lahaa, nin wuu caatoobi lahaa. Midda kale, ninkaani faanka dhaadkaan buu meeshaan la joogaa. Aniga waagii wuu cararay ma ahane, waxaan ku jiray horta waa daale daadaalayo dee dadka intaan hadlayo waxa dad soo baxay waa aragta. Mar walbana dadkii ma hor ordi kartid, waa iska fariistaa, waxaas iska fiirsadaa. Laakiin wallaahi waxaan rabay A to Z inaan inta dabagalo baa garoonkiisa oo aan xabad ka maqnayn inaan keeno. Ee waagi TikToka wuu ka carara, waa kii muddo dhan maqnaa. Markaan arkay inuu tegay, because wuu igu keenkeena oo wuxuu yiri reerkii qabi jiray oo baacaayay buu yiri. Xataa wuu isoo wacay wiil gabadhayda ina adeerkeed run ah oo Sacuudiga joogo oo Biciro la dhaho, oo intuu isagoo ordaayay u tagay, maamalyo baa soo arkay buu midhaa. Wuxuu yiri dee haddaad soo aragteen miisax buu yiri. Markaasuu wuxuu yiri reerkii ku qabi jiray oo ku caayaya, xagee ku aragtaan? Ku yiri naag la furay oo reerkii qabi jiray amaano boqolkiiba waa xabad iyo laba eh. Bicirihii waa aniga inta YouTube duubay karbaashay. Intuu isoo wacayba wuxuu yiri anigu maalinba maqaadaas iigu yimid ninkaas, eedoy ina adeeray, waxaas waxba kama jiraan, because xaggana ilma adeer baan ka nahay dhalashada, xagga kalena dee adeerkiisa ay qabi jiray oon gabar u dhala. Marka wiilkiis wuxuu faryaro bidix buu ka baxa. Marka ninkaani waa nin horta maskiina oo faan jecel oo aan u malaynayo inuu faqiirnimo kusoo koray. Kow, inuu yahay qolyahan laga roonayaashan, aniga waa iila egyahay sansaankiisa iyo siduu u fataq fataq leeyahay. Sacuudi Carabiyana macalin hadduu ka yahay, habeenkii oo dhanna qolka Daahir ma u fadhiyeen ilaa saacadaha waa inay mataqaanaaye waa ogtahay Maalintii Qolka soy soy ma u fadhiyeen iyo qolal kale ma u fadhiyeen.
Waa been, waa been. Wallahi wasa ka ahayn kuri, wallahi tasana hubo, waa been.
Ninkaani maalintaan idhi macalin xaggee lagu arkay 24 hours TikTok fadhiya? Waxaasaa macalin la oran karaa? Beenta anaga naloo keenayo. Marka waxa weeyaan ninkan asagaa iskeenay, asagaa iskeenay baraha bulshada. Akhbaartiisana Daahir Calasow cid ka galgal badan ma jirto. Haddaad raadisid adaaba backgroundkiisa raadin, adaaba keeni kara. Wuxuu yahayna male, waa qof maskiina oo stress. Qofku markuu obese noqdo stress baa ku dhaca, depression uu qabaa hadduu doono, wax badan buu qabaa. Mental, waxa weeye mental health buu u baahan yahay, inuu daawooyin qaato, inuu enjoy gareeyo, inuu gym aado, inuu dabaasho, inuu socdo, inuu xaramkan uu ku qaraabanayo inbeesh asagu cimraysto ama dadka cimraysiyo si u caatoobo. Many ways buu u baahan yahay oo naftiisa uu ku take care gareeyo. Ba'na ma aha, ta'na ma aha, waqtigana ha isaga luminina, waa zero. Anaa indhaha soo saaray kuwana.
Maya, aniga inaan waxaan rabaa kaliya ogaado ninkaan ma laga roonaa, ninkaan muxuu yahay, waxaan rabaa inaan ogaado.
Waa u egyahay.
Haa, sababtoo ah waxbuu ii sheegay.
Anigu kumaana arag qiyaamahana lama weydiiyo, laakiin waa u egyahay.